Muuqaalkan aad ujeedaan dabcan waa lamaane aroos ah. Lamaanahan sidaa ujeednabo da ahaan farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeyo. Waa gabar aad iyo aad u yar oo dhowr iyo toban jir ah iyo oday dhali karo, weliba awoowo u noqon karo. Waxaa lagu leeyahay way is aroosayaan, laakiin haddii ay ku faraxsan tahay wax dhibaato ah ma lahaan laheen. Laakiin arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee baraha bulshada inta badan dadka ay falanqeynayaan waxaa waaye in gabadha sidaa ujeedaba aysan faraxsaneen, in aad iyo aad ay u murugsan tahay, wejigeeda murugo ayaa ka muuqata. Waxaana run ahaantii meeshan ka cad in gabadhan lasoo qasbay, in waalidka ayada dhalay ay iibsadeen. Dabcan wax kaloo hadda aan dhihi karna ma lahan.
Jacayl saldhigoo hirgalay, sinaan iyo wanaag ku koray, kuwa ka salgaaray.
Waa gabar yar oo dabcan mustaqbal laheyd. Waxaa laga yaabaa inay ku fikiraysa inay wax barato, meel iska soo saarto, jacaylna ay ku guursato oo wiil ayada da'deeda ay isguursadaan. Laakiin waalidkii dhalay ayaa waxaa muuqata inay markaasi odaygan ka iibsadeen, maadaama la rabo guri xalaal ah in la dhiso, qofka la rabo inuu dhaqmana ay tahay gabadha. Waxaa wanaagsan wiil ayada ay isku da' yihiin xitaa in lagu daro, inkastoo gabar da'dan la egba markii hadda si loo fiiriyo ay ku wanaagsaneed in wax la baro, aqli ahaan marka ay korto lagu daro, wiilka ay keensato lagu daro. Run ahaantii inta badan sida aan ognahay, marka lamaanada ahaan kala weyn hadda sidaan oo kale gabar aad iyo aad u yar marka lagu daro nin oday ah, waxaa dhacdo weliba aysan ku faraxsaneen, weliba waxaa dhacdo in guurkaas uusan sii shaqeynin, in wax yar ay isla joogaan kadibna ay kala tagaan, maadaama shaqo aysan isku lahayn oo laba qof oo da ahaan aad iyo aad u kala fog ay yihiin. Sidoo kale gabadhana aysan faraxsaneyn oo la qasbay. Marka wax meesha ka dhalanaya keliya waxaa waaye in gabadha mustaqbalkeeda lagu dheelay. Ila moogta xataa guurka hadduu sii jiri lahaa oo gabadhan gabar ku qanacsan ay ahaan lahayd oo reerkeeda sii dhaqan lahayd, waxbay ahaan lahayd, odayga ha ka weynaadaba. Laakiin waxaa iska cad gabar sidaan hadda u murugaysan, u xanaaqsan oo qanaaca la'aanta ka muuqata aan u jeedna hadda anaga wejigeed aan ka akhrisan karno, dee waa iska caddahay in aysan dhaqmaynin. Wax iska cad waayo gabadhan ayadaa korin u baahan, in wax la baro u baahan, aqli ahaan iyo guurka waxa uu yahay waxaasoo dhan in ayada laga dhisa ayadaa u baahan, si markaasi marka ay guursato reerkeeda ay u dhaqato oo gabar wanaagsan oo marwo la qabo u noqoto. Laakiin gabar ayadoon waxba baraninbo inta lasoo qabto la afduubo, nin oday ah qoorta loo geliyo, isagana kaash ama lacag laga qaato, run ahaantii wax wanaagsan maaha. Dhaqanka noocaan ahna waa dhaqan soo jireen ah. Marka Soomaalida la fiiriyo inta badan way dhacdaa gabdhaha yaryar in odayaal ka waaweyn lagu qasbo. Oday iskaba dhaafay, xitaa ma wanaagsana gabadha wiil aysan rabin ayada in lagu qasbo. Soomaalida waxay awal dhihi jireen far duca iyo far habaar. Hadda waxa waaye waxaa dhaqankaas in laga tagaya umaleynayn, laakiin waxaa iska cad in weli uu jiro. Gabadhan gabar la qasbay waaye, gabar xoog ninkan waxaa waaye lagu gacangeliyey waaye. Marka waalidiinta dhalay waxaan leenahay shame on you, isku xishooda. Run ahaantii waxaan wax wanaagsan ma ahan, waa xadgudub ayaan dhihi karaa.
Mararka noocan oo kaleeto waxaan ka shalayaa xataa inaan Soomaali soo dhexgalo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa ka shalayaa maxaa Salmaha TikTok u keenay. 24 sac waxaa laga hadlayaa waxyaalaha TikTok ka socda, mase ha noqoto in qabiil la falanqeeyo, mase ha noqoto in gabar qaaban laga hadlo. Waay looga hadli laayahay xaruurta 24 sac la dhibaateeyo? Waay looga hadli laayahay oo qolalka loogu soo furo, habraha qolalka soo furto? Ma arkaysa iyagoo ka hadlaya carruurta la dhibaateynayo.
Haddii sabab ay u noqdeen waalidiinta gabadhan dhalay in murugadaas ay ka muuqato wejigeeda, ninkan odayga ahna ay ku qasbeen, mustaqbalkeedana ay burburiyeen, ma kula tahay naxariistaas waalidkeed ee ka heli weysay inay ka helaysa ninkan odayga ah ee lacagta laga qaatay ee gabadhan xoogga loogu keenay? Dabcan naxariis kama heli doonto. Waxaaba laga yaabaaba maadaama nin odaya uu yahay inuu garaacaa laga yaabaa sida ilmo yar oo isaga dhalay. Marka waa xadgudub run ahaantii dhinac walba ah.
Caruurtu dhibaato lagama yaabo inay isku geysato ilaa la dulmiyo. Soomaali Maxamede, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshiina wadankiina ma dhismayo.
Arrintan run ahaantii arrin soo laalaabata waay, mar walbana way dhacdaa. Baraha bulshada haddaa geshid waxaa arkaysaa gabdho run ahaantii yaryar oo gabadhan la eg, qaar ka yaryar, oo sidaan oo kale odayaal 80 jiro ah, 60 jiro ah lagu daraayo. Intooda badanna marka aad fiirisid kuma qanacsano. Sideedaba waxa waaye guurka xalaasha ah lagama soo horjeedo, cid ka soo horjeesan kartana ma laha, waa wax wanaagsan. Laakiin arrintan xadgudub waaye, waa qasab, waa afduub, waa gabar yar oo mustaqbalkeedii lagu dheelayo. Waxa ku dheelayana waa waalidiinteed. Marka waa in wacyigelin la sameeyaa, waa in xitaa arrimaha noocan oo kale ah dowladda ay ka hadashaa si shacabka Ama waalidiinta inta badan waxyaabahan sameeya, falalkan ku dhaqaaqo, looga digo oo loo sheegay inay arrintan qalad tahay.